Iyo ujeedada xuska loo dabaaldegi. Iyo ujeedada xuska loo dabaaldegi.
Xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London ayaa waxaa ka dhacday xaflad lagu maamuusayay sanad guuradii saddexaad ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan ku soo dhowaynahayaa madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Mudane Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiicay. Nala soo dhoweeyaa.
Marka koowaad, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda, akhyaarta, culummada, haweenka, dhallinyarada iyo maaragtay maamulada ka soo qayb galay, kulligiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka koowaad, Ilaah baa mahad iska leh, inaan u mahad celiyo dhammaan dhallinyaradii soo qaban qaabisay ee rag iyo dumarba lahaa. Waa falgarooda dowlad kale, sababtoo ah waxay yidhahdeen hal ninkii lahaa maxay ahayd saynta uga taagan yahay maba kacda soo maaha, yacni ayagaa saynta uga taagan. Waxaan qabaa marka inay ku tixgeliyaan, war Ilaahay wuxuu naga dhigay Soomaali. Yes, mararka qaarkood caqli xumaan qabnaa, laakiin haddana Ilaahay wuxuu naga dhigay dadka ugu fiicanaan aaminsanahay anigu. Nagu tixgeliya qaaraddaasaa Ilaahayna dhigay. Waxaan nahay dad ka tashan kara aayahooda, horaan u samaynay, haddana way aragtaa macnay samaynaysaa inaan tashan karno. Tusaale waxa kugu filan Somaliland. By the way, waxaan rabaa inaan salaamo saaxiibkeena Jiif. Laba dowladaan kala noqonnaa hadda waa aragtaa. Awalna isku kursi aan fariisan jirnay iskuulka. Waxaasoo kale wax macquula ma aha. Waa in laga shaqeeyo in Soomaali isu timaado, aanan noqon sidii South Korea iyo North Korea oo kale aanan noqon. Waxa suuragal ah, Somaliland waxay ku dhistay mabda'ooda Somaliland maanta ee nabadda lagu haysto. Siyaasadda haddaa rabtid ku khilaaf, haddaa rabtidna ku ammaan, taas waa shakhsiyadaaday ku tahay. Laakiin shaqada ama serviceka ay ummadda helayso, iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxa ay helayaan, waxay ku keeneen waa ayaga dhexdooda. International community kuma jirno. Ayagaa fikiray, isu yimid, way keensadeen. Raadkii Puntland aa raacday, sidoo kale shir ayaga ku yimid ahayd. Waxaa ku xigsatay Galmudug, ayaga mid ku yimid u noqday. Ximan iyo Xeebaa ku xigsatay. Hal qof oo international community lacag kuma bixin. Haddaba haddii aan tijaabinay marka waxa productiga waxaa la yidhaahdaa maaragtay, marna waa test, marna waa actual wixii ay la falgalaysay dawada kiniinka ah. Haddiiba kiniinkaas aspirinka ah ee liqnay oo ah in ummadda kale intay naga baxdo annagu aan tashanno, maanta waxaa lagu fadhiyaa, waxaan aaminsanahay Soomaali waxba uma dhinna. Qof walba ama qabiil walba Soomaali waa fadhiyaa. Waxaana loo sabcinayaa waa Ximan iyo Xeeb iyo Tiiciyo meesha taagana loo sabcinaya. War miyaanay suuragal ahayn annagoo ka fikirayna taas kana abra qaadanayna, war inaan isu nimaadno oo aan u sabcinno inaan helno central government oo Soomaali ay leedahay oo daacadoo dadkaana aayahooda dhaqdo? Sida lagu keeni karana xalkeedu way fududahay. Annagoo Ximan iyo Xeeb haddana waxaan aaminsannahay, yes, maamul goboleedyadu wax walba waxay leeyihiin side effect, dhibaatay keenaan. Dawo kasta markaad cuntid, midaa hurdo kaa dhigta, midaa ku wareerisa, midaa kaadi badan kugu keenta, midba noocay leedahay. Maamul goboleedyada badanaya dhinac marka laga fiirsho dhib way keeni karaan, laakiin waxa ka weyn xalka ay keenayaan waa haddii sida tooskaa loo isticmaalo. Mar koowaad waxaan qabnaa annagoo haddaan Ximan iyo Xeebnahay, war shakhsiga raba inuu maamul goboleed sheegto, xaqaad u leedahay inaad ummaddaada u talisid, cid aad uga amar qaadanaysid malaha. Xaqaad u leedahay haddaad u garatid ummaddiina kugu gartaan inaad u talinaysid, xaqaa u leedahay. Ma aha food aad maaragtay waxaynaysid, laakiin waxaa lagaa rabaa adigana waxa aad ballan qaaday inaad fulisidoo lugaha maaragtay surwaalka intaa laalaabatid, gudihii gashid, shaqaysid, ummaddii u shaqaysid. Ummadda waxay kaa rabaan waxa aad leedahay waa sheegana inaad u shaqaysid. Oo weliba shaqadu way badan tahay. Meelaha waxaa jira inaan maanta aysan suuragal ahayn shakhsiga inuu tago, laakiin ha ka shaqeeya sidii uu ku xallin lahaa inuu meeshaas intuu tago uu uga dhawaaqa maamulku, uu yidhaahdo: "Haye, meeshii aan sheeganayay waa joogaa, ummaddiina waa u shaqaynaya." Waxaan qabaa waxay dhaantaa markaas, waxay ka fiican tahay shir kasta oo Soomaali. By the way, dabcan shiraa soo socda, waan dareemi karaa oo international community dheeldheel kuma hari doonto.
Shir kale oo la leeyahay shir nabadeyna Soomaaliyeed meel uu ka dhacaba waa dhici doona maray qabanqaabiyaanba. Ha ka fashilma kii maalin dhaweed dhacay, laakiin mid kalea ku xigi doona ay rabaan inay qabtaan. Intii la isu keeni lahaa 300 iyo 400 oo maaragtay political opportunist iyo warlord isugu jira, waxa dhaanta 50 qof oo madaxweyne ay dhaha inta la yiri mar la dhahay oon anigu ka mid ahay, inta la isu keeno la yidhahdo, war aayaha Soomaaliya u taliya, aayaha Soomaaliya u taliya. 50 madaxweyne suuragal ma ah, waa ogtihiin. War qaarkiin ha give up garee. Markaas annagu haddaan rabno aan isku reereebno, maaragtay yaa dheer iyo yaa qurxoon iyo madaxweyne uma qalma kan iyo waxa la midka aan isku reereebno annagu haddaan rabno. Laakiin waxay ku xiran tahay si saraaxa ah in la yidhaha Soomaaliya ayagaa iskale, Soomaali ayagana ayaheeda ka tashan doona. Annagu haddaan nahay maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaan warkay kusoo gabagabaynaya, haddaan nahay maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaan diyaar u nahay gogol kasta iyo shaqo kasta oo lagu raadinayo Soomaali weyn lagu raadinayo, oo weliba aan arkayna in cirdigoodana lagu respect garaynayo ama lagu tixgelinayo, inaan qayb ka nahay, weliba waa ugu horreynaa haddii Ilaahay. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ximan iyo Xeeb.
Kastaba balaarkiyo xuduudeedu dheertahay, xeeba lagu jilaabtale xoolahaadu badaniyo, xabagtiyo milixduba kastaba ka buuxa. Kastaba balaarkiyo xuduudeedu dheertahay, xeeba lagu jilaabtale xoolahaadu badaniyo, xabagtiyo milixduba kastaba ka